Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Mudane Axmed Abakar, oo Khamiista 7da Januari ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 100 arday oo dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee farshaxanada, ayaa ka waramay baahida loo qabo in muwaadiniintu helaan xirfad ay ku shaqaystaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Mudane Axmed Abakar Maxamed, ayaa ka hadlay siyaasadda xukuumadda Somaliland ee ku aadan shaqa abuurka. Waxaanu tilmaamay in dalka Somaliland ay joogaan muwaadiniin badan oo ajaanib ah, kuwaas oo haya shaqooyinka farsamada, isaga oona muwaadiniinta ugu baaqay in ay tartan la galaan islamarkaasna ay bartaan shaqooyinkaasi farsamada si ay nafahooda iyo dalkoodaba ugu horumariyaan. Waxaanuu meesha ka saaray in loo siman yahay shaqooyinka dalka oo aan cid gaara loo xidhin, maadaama oo ganacsigu xor yahay, siduu hadalka u dhigay.
Siyaasadda xukuumadda ah, qofkii dembi gala waa gaar, laakiin dadka waddanka sharciga ku jooga ee ajinabiga ee shaqaysanaya si wanaagsan in loo soo dhaweeyo. Muwaadinka isaga waxaa looga baahan yahay ajaanibka waddanka jooga markaa inuu xirfad uu shaqada kaga helo. Muwaadin baa tahay, waddanka adaa iska leh, laakiin haddii aanad garanayn xirfaddii lagu shaqo tegayey, micnaheedu maaha ka ajaanibkii xirfadda ama kuma shaqo tegi karayo. Suuqeennu waa xor weeyaan. Muwaadiniin reer Somalilandna baa ka shaqeeya markaa waddamada caalamka, hadday waddamada jaarkiina la tahay, hadday Yurub tahay, hadday Maraykan tahay, xirfadoodii aqoontooda kaga shaqeeyaan. Ajaanibnimadooda iyo markaa inay ka yimaadeen Somaliland waddamada ay joogaan kama hor istaagto inay ka shaqaystaan. Innaguna saas ilaag baan u baahannahay. Ajaanibka halkan kula jooga markuu shuruucda iyo soo mara markaa xeerarka dalka uu ka shaqaynayaa, adiguna waxaad u baahan tahay la tartanto.
Dhinaca kale, Mudane Axmed Abakor ayaa la dardaarmay dhallinyarada dhammaysatay farsamada gacanta in ay shaqa abuur kale u sameeyaan dhallinyarada kale ee facooda ee ku nool Somaliland. Waxaanu sheegay in sida uu ka warqabo iyaga oo aan dhammayn in ay hayaan shaqooyin.
Waxaa la siin doonaa markaa qolo kasta qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen ayaa iskuulladiinna iyo xarumaha ku tababarateen ladinku siinaya, wasaaraddu idin diyaarisay. Insha Allahu tacala waxaan idin rajeynaa inaa sida imika aan ognahay horena reportku nagu soo gaadhay, qaarkii way shaqeeyaan baa imika shaqaa ku jirtaan, laakiin waxaa laidinka doonaya waxa weeye naftiina qura maaha, inaad dhalinyarada kalena shaqo abuurtaan baa la doonaya.
Somaliland waxaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanaya dadka ajaanibta ah ee ka shaqeeya farsamooyinka gacanta oo wakhtiyadii hore ay qaban jireen dad muwaadiniin ahi. Waxaana xusid mudan in wasaaradda shaqogelinta Somaliland ay hore u shaacisay inay soo saari doonto sanadka 2021-ka xeerka kala xadayn doona shaqaalaha muwaadiniinta ah iyo kuwa ajaanibta. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.